Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug ayaa maanta deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ka bilowday dagaal laba jibaaran oo lala gelayo koronkorada ku habsatay beeraha iyo dhuldaaqsimeedka ballaaran ee duleedka caasimadda, taasi oo lagu xoojinayo howlaha soo socday dhowrkan bilood. Shaqaalaha wasaaradda iyo gaadiid ku qalabaysan agabka la dagaalanka ayaxa ayaa maanta ka howl bilaabay beera iyo dhuldaaqsimeed ballaaran oo duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo koronkorada uu reebay ayaxa ay u geysatay saameyn ballaaran. Waxaana dhulka hawshan laga bilaabay ka muuqatay in koronkorada iyo ayaxa isxigay ay cagta mariyeen dooggii roobka ee daaqsinka u noqon lahaa xoolaha. Bulshada beeraleyda ah ee maanta ay gaareen shaqaalaha wasaaradda ayaa ka mahad celiyey kaalmadan ballaaran oo ay sheegeen inay joojin karto koronkorada weli ku wajahan beerahooda.
Annagu awood uma lihin inaan bahalkan iska celinno, dad iska shacab ah oo waddanka iska beeraleeyaan nahay. Marka waxaan codsanaynaa, wax maalin ku suulaa maahan, laba ku suulaa maahan, bil ku suuli maayaan, sanad kasta ku suulaanba. Waxaan codsanaynaa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin wasaaraddii waxaana hawshaan ka shaqayday iyo raggii ka shaqeeyey, aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan codsanaynaa, annagu tabar uma hayno, macnaha waa u tabar weynay, waxa lagu buufiyo ma hayno, sun uma hayno. Waxaan codsanaynaa, wax maalin iyo laba ku suulaana maahan, in wasaaraddu khayr Allaha siiyo, haddaba waa noo soo gurmatay, ay noo sii laba jibaaraan oo ay bahalkan nagala diriraan, oo wixii meesha aan ku abuurnay oon islahayn aad wax ka heshaan. Hadda bahalkan haddii annagu awood uma lihin, waana u dhammaatay. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inaynay siday nagu soo gurmadeen shaqadaan noogu wadaan, intay nagu dari karaan iyo intay wadi karaan ay noo wadaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda beeraha Galmudug Maxamed Salaad Cilmi ayaa xusay in dagaalkan ay wadaan uu yahay mid si isku mida uga socda gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayna ku hulan yihiin sidii loo cirib tiri lahaa ayaxa.
Anyaxa oo saameyn weyn u geystay daaqa iyo baarihii Galmudug ayaa wasaaradda waxaa ka go'an in ay habeen iyo maalinba u taagan tahay la dagaalanka anyaxa. Waxaa wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa oo kaashanayso hay'adda caalamiga ah ee FAO ee ka wadaan buufin dhammaan deegaanada Galmudug. Maanta waxaa booqasho ku nimid duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxay tiim kalena ka shaqeynayaan Mudug. Tiimkan waa tiim ka shaqeynaya Galgaduud oo uu hogaaminayo team leader u yahay Ismaaciil.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug Axmed Cabdiraxmaan Caato ayaa ugu dambeyn xusay in ayaxa Galmudug ku habsaday oo dagaalkiisa lagu howlanaa muddo 2 bilood ka badan ay muuqato in aan la gaarin natiijo sidaa u weyn, maadaama tirada ayaxa iyo dhalashada jiilalkiisa cusub ay yihiin qiyaas aada u ballaaran.
Labadii bilood hadda u dambeysay waxaa weeyaan lagama nasan, maalina kama nasan shaqaaluhu. Bishii 10 maalmood baa waa la shaqayn jiray, laakiin especially bishaan dambe 30-ka maanta intay maraysa ilaa kowdeedii shaqaaluhu toos bay ugu jireen. Haddana waxaa weeyaan 2% xataa ayax ma dhiman, sababtoo ah 3 jiil 4 jiil yaa isku xiga. Hadda kuwaan aan buufinayna maanta ay buufinayeen shaqaaluhu waxaa weeyaan waa 3 beri 4 beri kuwa jira. Waxaa ka horeeyay kuwo ka waaweyn oo jira dhowr iyo toban beri. Kuwii migratinka ku yimid iyo kuwii dhalanayay iyo 3 jiiloo dhalatay iyo kuwii kor ka yimid ayaa intaas isugu darsantay. Waana ayaxii u badnaa ee abid soo mara dalka. Marka capacity-ga aad hanayna waad garan kartaan, wasaaraddu dadaal badan bay haysaa, laakiin maaragtay 5 baabuur iyo shaqaale aan maaragtay 15 ka badnayn waxaa weeyaan waa wax ku filan ma ahan Galmudug oo dhan. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa hay'adda FAO shaqo badan bay qabatay, waxaanoo qalaba iyo waxaan oo marta effort ayadaa qarash garaysay oo bixisay, laakiin kuma filna baahidii la dagaalanka ayaxa. FAO iyo hay'adaha kale ee deeqaha bixiyaba waxaan maaragtay ka codsanaynaa in ay soo gaaraan si loo laban laabo.
Abdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.